Kusoo dhowaada falanqayn iyo saadaalin la xiriirta filimka Filo qaybtiisa 128. Inkastoo baryahan hawada aan ku kala maqnayn runtii duruufo jira awgeed. Sida aad u jeedaan, halkan waxaa inooga muuqdo Rayaan oo runtii lagu qabtay gurigeedii, oo runtii Sumaya iyo aabaheed ay si xun u dilayaan. Marka runtii waxaan rabaa inaan fiirino Rayaan. Waxay ahayd qofkii u sirqoolay Sumayo Master Right iyo Baldos. Marka aarsigii qaladkii ee gashay ayaa hadda laga aarsanaya. Marka waxaa waaye ninba waa markiise masmu kala kuray ayay maraysaa maanta. Sumayo aarguso ayay ku jirtaa, laakiin waxaan rabnaa inaan isweydiino, markii Sumayo ay ka aargoosatay ay garaacdo, inkastoo marka hore ay rabtay in aabbaheed uu sameeyo falkii ay ku sameeyeen Master Right iyo Baldos, laakiinse Sumayo aabbaheed uu yidhi, "Aniga waxaas ma samey kari." Waa runtiina waa jawaabta saxda ah, inkastoo markii hore uu yidhi, "Aniga ayaa dab saarayo ee ninkaada waa ceeb, ee ninkaada arrintaas ha u dirin." Runtiina waxaa waaye marka hore waa la yaabanaa, waxaa leeyahay odaga si u hadlaya maxay tahay? Laakiinse taasi waxaan ka fahmi karnaa in Sumay aabbaheed uu ka waday macnaha siyaasad iyo inuu gabadhiisa dejiyo. Markii guriga la yimid oo Rayaan lasoo qabtayne, odagii wuxuu yidhi, "May, waxaas ma samayn karo, mana samayn karinba, sababtoo haddii video laga duubo asigoo falka xunkaa samaynaa, intee lagu faafinaya?" Waxay arrinta ahaan lahayd buun ninka xad intuu ku yeeri doonaa. Haddii xataa laga duubi lahaa falkaas samayn lahaa oo shaydaan ku qaadi lahaa, intee lasoo bandhigi lahaa? Naagtiisa Maandeeq iyo asiga yaa kala furfuri lahaa? Waa odo maslexe. Waxaan rabnaa marka haddii inaan isweydiino, booliiska wuxuu imaanayaa qofkan Rayaan oo keligeed guriga joogto oo si xun loo garaacay. Marka waxaa isweydiin lahaa, rabnaa inaan isweydiino, booliiska naftigiisa isma weydiinaya maya qofkan dembiilaha ah ee dembiga galay, dembiga gashay, laakiin haddana waa dhibane oo dhibkan ku dhacay yaa soo gaarsiiya? Xataa booliiska isma weydiinaya miya? Booliiska ma wuxuu imaanayaa guri maran oo cidna ayna joogin oo qof dhibaataysan oo si xun loo dilay oo wejiga laga bedelay? Marka taas runtii waa su-aasha meesha taalla waaye. Taas waxaa filimka xoogaa in la hagaajiyo oo xataa qofkan dhibanaha ah dembi ha galo, laakiin qofkan dhibanaha waxaa waaye xaq buu leeyahay. Marka xaqiisi in la siiya ahayd, laakiinse waxaa inoo muuqato inuu buluuska Rayaan ka kaxaysanayo ama qolooyinkan ciidamadan ammaanka inay guriga ka kaxaysanayaan oo ay keligeed ugu soo galayaan. Marka taliya Tahliil wuxuu imaanayaa Rayaan oo dhibaataysan oo u jeedo wejigeeda dhibka ka muuqdo iyo rafaadka. Marka xitaa ma uuna weydinin cidda waxaan u geysatay, cidda dishay umuuna weydin. Runtii halkan waxaa nooga muuqdo Naa'if iyo hooyadiis. Waxaa u soo galay dhakhtarkii raajada ku sameeyey ama baaritaan ku sameeyey Naa'if. Sida la soco, Naa'if xalqadii horeento isagoo tacbaan ayaa isbitaalka la geeyey. Isbitaalka ayaa raajo laga soo qaaday. Dhakhtarkan wuxuu sheegay in ay kelidii fadhiisatay, abartii dhaqaalaan ayaa soo wajahday. Marka dhakhtarkii ayaa daawada u soo gadayo, laakiinse macnaha taalla waxay tahay oo qaybtan noo tusayo in Naa'if iyo hooyadiis xataa ay awoodi waayeen inay iska bixiyaan lacagtii daawada. Dhakhtarkan wuxuu u leeyahay, "Aniga asxaan badan idiin sameeyey." Marka.
Laakiin tan lacagtii inaad bixisaan waaye, qiimihii meel ayaan ka soo qaaday. Marka ujeeddada ka dambeysa waxay tahay oo qaybtan noola tusayo dhakhtarka iyo Naa'if iyo hooyadiis, in Naa'if iyo hooyadiis ay gacan maran yihiin, xataa ayna awoodin. Naa'ifna uu quusanayo, uu leeyahay: "Hooyo, aan dhinta, faraha ka qaata, wax aan ugu baahannahay inabaha yaraatee ma jirtee." Marka runtii waa quus meesha ka soo baxday. Doctor Gabow ayaa waxa uu imaanayo Cabdiqaadir. Runtii wuxuu wadaa kintaal war ayuu wadaa, oo waxaa waaye warbixin inuu sii ayuu rabaa, iyo maadaama uu dhakhtarku yahay nin ka warqabo xaaladda Naa'if iyo hooyadeed, ogaane Saabiriin inay kelida Naa'if u bixisay ayna kala tageen. Marka dhakhtarka wuxuu la soo kalaxay saakay inuu warbixin siiyo ama war uu sheego Cabdiqaadir. Warka ayuu celin la'yahay, wuxuuna ugu warramayaa xaaladihii lasoo maray oo dhan ayuu ugu warramayaa dhakhtarka. Wuxuu siinaya warbixin ah Naa'if iyo hooyadiis hantida dhan inay ka dhammaatay, sidoo kaleenta Naa'if kilidii ay Saabiriin u bixisay in ay runtii 100% howlgabtay kilidii ayada ahayd oo ayna shaqaynaynin, oo hadda tacbaan uu taagan yahay. Marka warbixintaas oo dhan markii la siiyo Cabdiqaadir, Saabiriin adeerkeed, runtii aad ayuu u fikiraya. Wuxuu leeyahay marka way ku fiican tahay mac sokor, way ku fiican tahay inay ku dhacdo. Nafsiga wuu dahaa, laakiinse inaba yaraatee nafsi lama waayo. Marka Cabdiqaadir wuxuu u yeerayaa Saabiriin si uu u wargeliyo warka farxadda leh, sida asiga uu aaminsan yahay Cabdiqaadir, warka farxadda leh uu doctorka u keenay oo ku saabsan Naa'if. Laakiin sidaan hore u sheegay, Saabiriin oo runtii qof caqli badan, nolosha iyo dadnimada iyo aqoonta garanayso, ayaa adeerkeed Cabdiqaadir wuxuu leeyahay: "Waxaan ku hayaa war farxad leh, saas ayaan kugu yeeray." Runtii waxay sugaysay wax farxad leh oo sida asiga uu dhibka Naa'if ugu farxay in ayadan ugu farxdo. Laakiin marka uu sheego, runtii wejigeeda waxaa ka muuqdo isbeddel iyo murugo ayaa ka muuqda wejigeeda. Taas jacayl u qabto Naa'if ma aha, laakiinse waxay tixgelinaysaa bini'aadanimada. Waxay leedahay macnaha qof dhan oo dhibaataysan in lala dhibaatoobo waaye, macnaha farxadna ma aha, waa murugo, qof dhan naftiisi ayaa halis ku jirto. Runtii Saabiriintaasi way kasoo horjeedaa, laakiin markii dhinaca dhaqaalaha la yidhaaho oo loo sheego in dhaqaalihii uu baaba'ay, gabadhii habaritiis ee dhashay ee Najmo in xoolihii dhan ay ka dhacday, runtii taasi way ku farxaysaa. Laakiin markii ay noqoto caafimaadka, Saabiriin way kasoo horjeedaa. Waa filo adduunya, wax kasta ka filo. Intaan qayb kale ku kulmayno, nabadgelyo.